Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey marxuun Cabdijibaar Dubad Maxamed oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland, islamarkaana hore usoo noqday ciyaartooygii gobolka Togdheer ee sannadihii 1980-aadkii. Aaska marxuunkana waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo isugu jira culamaauddiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mujaahidiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah asxaabtii marxuunka. Xubnihii kala duwanaa ee halkaas ka hadlay ee tacsida dirayna waxay yidhaahdeen:
Waxaa maanta halkan Cabdijibaar Dubad ayaynu xabaashiisii joognaa. Inankaasu inan karaamale buu ahaa oo dadka waxtana oo meeshaa uu joogo nin ku ah oo ummadda Ilaahay o dhan wax u soo iibiya oo wax u soo rara oo u shaqeeya dadka. Waxa weeyaan Ilaahay abaalkiisa ha ka siiyo, Ilaahay jisaa, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay fii aakhiraba dhime caawe waynu ducaynaynaa.
Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, waalidiintiisna Ilaahay u naxariisto, waalidiinteenna Ilaahay uga naxariisto. Waxa weeye Cabdijibaar maanta wuu nastay oo halkii loo baahnaa buu galay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen Dubad, addoon wanaagsan oo da'diisa ka weyn oo da'diisa ka caqli badan oo ka waxtar badan oo dadka oo dhan u furfuran, bini'aadmiga oo dhan u dabcisan oo u naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay kulligeenba samiri iimaan haynaga siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdijabbaar Dubbad Maxamed sidaa la sheegay ayuu ahaa nin Ilaahay buu ahaa. Intaan anigu ka aqiinay nin eheladiina buu ahaa, salaadi aanay ka tegin, saqda dhaxa u kaca, dadka u wanaagsan, ummaddu iskugu mid tahay, dadka aan kala jeclayn. Maanta tiisi baa timid. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowsada sare geeyo.
Anigu laakiinse waxaan ka markhaati kacayaa Cabdijibaar inuu qof Ilaahay ka baqa ahaa. Adduunkana waxa ugu qaalisan qofka Ilaahiisa ka baqa ee Ilaahay baqdintiisa ku noolaada. Cabdijibaarna taasuu ku noolaa.
Samir iyo iimaan Ilaahay Cabdirasaaq Dubad, Cabdijibaar Dubad Maxamed Ilaahay naga siiyo.
Anigoo Axmed Siciid Cigaa waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan xaaska iyo caruurta iyo walaalihii, hablihii inamaba reer Dubad Dhagoole iyo guud ahaan ehelka iyo shacabka iyo dadka yaqaanay oo dhan. Cabdijibaar Dubad nin intiisa ka weyn buu ahaa, adeerkay buu ahaa, wuu iga yaraa, laakiin nin debad iyo qurbo iyo soo maray iyo gudahaba ayuu ahaa, aada looga yaqaano. Nin cibaado badan buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa, nin lagu hirta buu ahaa. Marka la tago meeshaa Dubaya uu intii dambe maraakiibta uu dadka bucshirada uga soo rari jiray.
Ilaahay godka ha u nuuro, ha u waasiciyo, ha u ballaadhiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa halkan aaskii marxuun Cabdijibaar Dubad oo ka geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan halkan tacsi tiiraanayala uga diraynaa ehelkii, asxaabtii iyo aqraabadii uu ka baxay. Oon leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha idinka siiyo.
Cabdijibaar Dubad Maxamed, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii dhammaantood. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Cabdijibaar wuxuu ahaa muumin, waxaa nin shaksi wanaagsan buu ahaa runtii.
Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdijibaar Maxamed oo runtii ahaa nin aad u ballaadhan, Soomaaliya oo dhan maaragtay nin qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu rajaynaynaa isaga iyo waalidkii iyo asxaabta iyo qarankaba inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, isagana jannada firdowso Ilaahay geeyo.
Aad moola isugu wada markhaati furay ninkaas wanaag inuu lahaa, annana aanu ka markhaati furayno. Waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdowsi ha ku casuumo.
Naf waliba way go'aysaa, naf baaqi noqonaysaa ma jirto. Waxaanu joognaa aaskii Cabdijabaar Dubad. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo intii magaciisii iyo muuqiisaba taqaanay Ilaahay samiriya maa saadiqa ka siiyo.
Ina waxaan leenahay Cabdijabaar Dubad Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdaws ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala maalin khayr qabato ayuu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdawsna Allah ha geeyo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayey marxuumku Cabdijibaar. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo.
Cabdijibaar nin fiican buu ahaa, Ilaahay how naxariisto. Dhammaanteen wuu inaga wada baxay, waynu u ducaynaynaa reerkii iyo qaraabadii uu ka baxayna. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin.
Marka ugu horeysa waxaan taxsi ugu dirayaa dhammaan eheladiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oon leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaa in qabriga u nuuriyo.
Leeyahay Ilaahay Cabdijibaar marxuumka Ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyo.
Runtii Cabdijibaar geeridiisu saaka waxay igu ahayd anfariir iyo naxdin, laakiin dhammaanteen waynu wada geeriyoonaynaa, waanu ku kala horeynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsiideynaya eheladii iyo qaraabadii Cabdijibaarna. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Cabdijibaar Dubad Maxamuud waxaan leeyahay Ilahay naxariisto, Ilaahay ka waraabiyo jannadiisa firdowsa. Dadkii iyo qaraabadii ku tegay ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Uu ka soo jeeday oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilahay naxariis janna ha siiyo, qabrigana Ilaahay ha u asiciyo, su-aashana Ilaahay ha u fududiyo.
Allah u naxariisto Cabdijibaar Dubad oo aniga ha abtigay. Geeridaa ku timi ee naxdinta le mooto, geeridaa degdega, Ilaahay ha u naxariisto, samiriye iimaan Allah naga siiyo. Nin culus baa naga baxay, oday weyn baa naga baxay oo ummadda aad u taakulayn jiray, ummadda gudo iyo dibadba ay tabi doonto.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay waxa weeye cadaabta ha ka badbaadiyo. Waxaanu halkan samir aanu uga diraynaa ehelkii, carruurtii iyo xaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.